Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin caweysi wanaagsan, caweysi wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo saaxiibkay Nimcaan Yuusuf Gaxnug, oo ah nin dhalinyara oo aan saaxiibnahay, jenaraala caawa. Waan ku hambalyeynayaa. Hambalyo oo keliya maaha, waan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha kaa dhigo jenaraalkii garta qarannimada Somaliland iyo qiimaheeda. Ilaahay ha kaa dhigo jenaraalkii garta ciidanka qaranka Somaliland dhibaatada uu ku sugan yahay. Ilaahay ha kaa dhigo nin Ilaahay tuso xilka ummadda Alla ugu duubay. Ilaahay ha kaa dhigo nin dadka u cadaalad fala oo magac ka taga. Waayo, maanta adigu waxaad tahay inan koraya oo muxuu ahaa dhalinyaro ah. Marka inaad rajo iyo dhisato iyo muxuu ahaa magac adiga ayay dan kuu tahay, qarankana danba u tahay. Qof kaaga habboonaa oo maanta dhalinyaro ahaan loo magacaabi lahaa ma jira baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaasi aas kugu asturo. Ciidanka qarankuna waa ciidan dagaal ku jira, waa ciidan ballaadhan, waa ciidan si kastoo uu yahayna dee kolka hore baad ku dhex jirtay. Inta kalena kolley dee saraakiishii iyo dadkii kaa waaweynaa iyo jananadii waxay way wada joogaan oo la tashan. Aad iyo aad baan kugu hambalayna. Xilan ku farxo Cira magacaababa adigaan arkay. Xilan ku farxo oo Cira magacaababa adigaan arkay. Markaa rajadii baaba soo dhawaato. Waxaa isleeyahay adiguna aad noqotid ba afhayaanka ciidanka qarankooda, aad jenaraal iska noqotide. Darajadaydii madaxtooyadan dib u doonanaya, Nimcaanowe. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somalilandna waa ku ammaanaya, taliyihii hore ciidanka qarankana waa ku ammaanaya. Waxaan leeyahay hawl baad qabatay, laakiin caawa hambalyada cidi lama wadaagto Mahad Yuusuf Gaxnug, Nimcaan Yuusuf Gaxnug. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah kugu asturo. Waanaynu iskulmi doonaa haddii Ilahay dhaa, waana wada joognaa Ilahay idinkiisa. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.